Candhuufta wuxuu siinay bay bay bay. Waxaan samayn markaan garan waayay, dhinac walba aan samayna, maska uu soo degi waaye. Soo dhawaada dhammaan hoyga Qisada Channel asxaabta ku xiran. Aad iyo aadaan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii soo dhaweyseen. YouTube-kan hal bilaa ku jiraa, ugu yaraanna hadda waxaan marayaa, waan malinayaa 900 oo subscribe. Intaasi xaggee yaa laga helaa? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haddana waxaan rajeynaa Ramadaan inta lagu jiro inaad meesha aan joogo meel ka fiican insha Allah aan gaaro. Maanta meeshan wax kale uma soo fariisan, waxaan rabaa qiso yar oo igu dhacday aniga aabahey nagu wada dhacdaa, raba inaan ka sheekeeyo. Qisaduna wax kale mehe, annagoo meel baadiye ay joogno ayaa waxaa dhacday inaan baadiye ka tagno, baadiye kale sii aadno. Waan baxnay. Markii aan baxnay baadiyaha waa taqaano dee, meelo waxaa jira qaar uun gaariga uu gelinba, waxaa rabtaa samaysid gaariga uu gelinin. Waxaa dhacda markii aan waddo qaadnay, ugu yaraan aan 30 daqiiqo aan soconay, ayaa waxaa dhacday meel mur ah. Mur yaa aqaana? Dadka baadiyahan ba aqaana filayaa. Murta waxaa la dhahaa meel yaraa waddo yaro dhuuban. Annagoo soconno ayaa waxaa dhacay saan u soconno, waxaa anigu aabbahay waan ka dambeeyey. Mar walba dee aabbaha waxaa waajib inaan ka dambeyso. Anigu aabbahay waan ka dambeeyo. Waxaa dhacday marka geedo waddada markii geedo saas ugu soo kordaataan, geed ka mid waxaan arkay marka mas kor isku soo duuduubay, afka hore bes qof uu ku dhuftay raadinayay. Waxaan dhahay, "Alla, aabbo, ka soo noqo." Aabbo maskii waa arkay, ma dhaafano dhan, maskan waan dilinaa. Waxaa naga daabayuuna ganac goynaa dhow yuuna meme, maskan waan dilinaa. Gadaal baan uga baxnay, hanqool baan qaatay, aabbana hanqool kalu qaatay. Hanqool waxaa loo yaqaanaa geed, waxaa geed weyn baan wada qaadanay iyo dhagaxo, bahal weyn waay. Dhagaxii baa ku tuuray. Marka aniga aabbo wuxuu yidhi baalkii inuu ganac gooyo si fiican u dilo, laakiin anaa kala hormaray. Baalkii waaba ordeba, xaab buu dhexgalay, xaabkii baan fahmi weyn. Waan ka soconnay meeshii markaa geel inagu uu jooga, rabnay inaan geel qayb ka mid ah geel ka soo kaxino. Yaan haddana aadnay reerkii. Markaan aan geeli aan aadno oo 3 beri 2 beri iska joognay, anugu waxaan iska dhex galay markaa familkii iyo reerkii baan iska dhex galay. Mas kale oo geed saaran oo shimbiruhu saa u kala wareegayaan, ilaan shimbiruhu marka qaarkood maska way sheegaan. Maskiibaa wuxuu saaran yahay geed miigaag ah. Miigaag yaa garanaya baadiyaha? Anu waan iska waa aqaana bas, laakiin suu egi hadda dii mithaal ka bixi kama bixi karo. Geedkiibuu saaran yahay. Waxaa dhacday geedkii marka inay dhalinyartii iyo kulli aan soo wada kulmaan, maskan waan dilinaa. Masku intuu la eg haddaa aragtaan, anuu iga wen yahayba. Waa anigoo mas ah maanta yaa hor istaagi lahaa? Dhagxaan qaadani, waan tuurnaa, baalkuma dhaqaaqba. Candhuufta wuxuu siinay bay bay bay. Waxaan samayn markaan garan wayn, dhinac walba aan samayna, maska uu soo degi waaye. Maska hoos ma soo aada, laanta unbuu xagga mar buu qoorta celiyaa, marba qoorta uu soo celiyaa. Waxaan samayn markaan garan weyne, yaa waxaan samaynay afarta geestaan ka marnaan shiid raacda kaga qaadnay. Maski wuu soo degay. Anuu geeska maan jiro, anuu bahal orda ay daba dhigtay. Saan u lalayay, Ilaahay ballankii ma anigii baa diyaarad noqday. Maskii markuu saa isdaba oray, iminkiiba wuu leexday, wiilashii baa daba orday. Anugu waxaan isleeyahay masku saaxiib ku daba socdaa, yaa maanaa istaagaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muddo maada 10 daqiiqa ku dhantay markaan ordayay, yaa ummadii qosol u bakteen: "Warbaalka masku mar horu kaa haray, maxaa kaa khaldan?" Anaa lay daba ordayba, dadkii daba ordayaan maski umalayaa. Iyo horta labadii qise ee aan soo igu la yaabka badnaa dee marka hadda aan xasuustan aan dib ula yaabo, taasaa ka mid ah. Insha Allahu channelkan waxaan rajeynayaa qiso mooyaan wax kale inaan lasoo dhigin, waxa kale soo raacan inuu challenge noqdo. Marka muuqaalkan hadda waxaan duubayaa, umalinayaa casar baa la adimayaa. Isla bacda casar markaan salaad soo tukado, 10 daqiiqa iyo 20 daqiiqa iguma qaadanaysa eedgelintiisa, waa soo gudbinayaa. Aad iyo aad aan ii salaamayaa. Insha Allahuna waxaan rajeynaynaa muuqaaladan aan soo dhigan inay xiise geliyaan. Commentigana waa dee waa na dhiirigelinta xaggiina.